Munaasabad lagu xusayey maalinta 18-ka Mey oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Holland ayaa lagu qabtay magaalada Almere ee dalkaasi Holland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, safiirka Somaliland ee Midowga Yurub, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Holland, guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiya, Wadani iyo Kaah ee dalalka Holland, Beljimka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Holland koona kasta waynu ka galnay. Markaa iminka inaynu soo ururino waxaasoo quwada oynu isticmaalno, asxaabna samaysanno, oynu ka shaqayno sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Jaaliyaddu qorshayaal bay soo wadaa badan oonu idiin baahannahay inaad nala garab gashaan. Sidaa awgeed midnimo ayaa ugu muhiimsan.
Just to tell you, I love Somalia.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan jecelahay Somaliland iyo dadka ka yimaada Somaliland oo dhan. Dadka reer Somaliland waa dad garaad badan oo aqoon badan, waa dad la aamini karo oo lagu xisaabtami karo xaggay kaa xigaan. Waan idinku han weynahay oo waan jecelahay in aynu wada shaqayn joogta ah yeelanno si aynu uga dhex muuqanno ummadaha reer galbeedka oo aynu u metelno qaaraddii aynu ka nimid ee Afrika. Noolaada, ayuu yidhi Makis Kofi. Aniga iyo Kofi waxaan ka wada shaqaynaa Afrika. Afrika waa qalbigayga, Somalilandna waa qalbigayga. Waxaan tegey 2017-kii Somaliland. Waxaan arkay inay tahay dal gaar ah Somaliland. Somaliland waa dal xasiloon. Somaliland waa dal deggan. Somaliland waa dal ammaana. Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Somaliland mustaqbalka waxay noqon doontaa waddamada caalamka kuwa la aqoonsan yahay mid ka mid ah. Gebagabadii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka yidhi wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cismaan Afkaab ee Somaliland.
Qurba joogtu ama jaaliyadaha dabaddu waa safiiro oo waxay caawiyaan safiirada. Markaa maanta haddii aynaan wax kale aynaan qabanin, intan aad maanta qabateen, fariinta ay idinka qaadayaan ee Somaliland ay gudbinayaan, haddii ay dhammaanteen inagoo midaysan ay jaaliyadaha kalena sidan u shaqeeyaan, waxaa la hubaa inaynu kasoo dhalaalayno, meel fiican aynu keenino. Go'aankeenna cid kale gacanta kuma haysato, go'aankeenna cid kale ma yeelin karto, doonisteennana cid isbarbarta ishortaagi kartaa ma jirto. Innaga ayaa doonnay Somaliland in ay la soo noqoto xornimadeedii ka luntay 60-kii. Qof kasta ama cid kasta oo isku dayda inay xagaldaacisana, waxaynu leenahay waa wax aan suurto gelaynin.
Ballanteenu waa midnimo, gacmahooda isqabsado. Xukuumadda cusub waxa weeyaan waa wadajir iyo waxqabad. Wadajir waa in ummadda reer Somaliland mid qura ay noqoto, wax wada qabato, guddoomiyaha la shaqaysaan, jaaliyadda cusub la shaqaysaan, insha Allahu waynu guulaysanayna.
Cadowga Somaliland mid baan leeyahay: anagu soo lugoyna. Qadiyadda Somaliland waa mid loo wada siman yahay, loo soo dhintay, kamana harayno hadafka iyaga ilaa aynu ictiraaf buuxa ka helno, kamana baryayno qofnaba. Cadow ha ogaado in shacabka reer Somaliland mar walba diyaar u yahay difaaca qarankooda barakaysan.
Waddankeenna Somaliland waxaad ogtihiin in 34-kaa sano aynu horumar ku jirnay oo isbeddel iyo iskusbiidhiibka madaxdeenu ku jireen. Ictiraafkii baa inoo hadhay. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay innaga qurba joogta inaynu hirgelino ictiraafka Somaliland oo aynu geed kasta u qaraacno.
Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaasi Ugbaad Xasan iyo Afrax Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka Ayman iyo Leeuwarden ee dalkaasi Holland iyo xidhiidhiyaha jaaliyadaha reer Somaliland ee qaaradda Yurub. Baaruud Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Benelux.